Dabcan caawa waxaan u joognaa xafladdii xil wareejinta oo labada guddoomiye ay xilka kula kala wareegayeen, guddoomiye Amiir iyo Mungaab, guddoomiye Mungaab oo asaguna caawa xilka la wareegi doona. Dabcan meeshan waa aqalka dowladda hoose, xaruntii maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqaynayey. Si weyn ayay qabanqaabadii ugu dambeyda uga socotaa oo mas-uuliyiintaas xilka kula kala wareegi lahaayeen. Waxaa ka soo qayb geli doonta madax badan oo dowladda qaybaheeda kala duwan ka socota iyo shacab magaalada qaybaheeda kala duwan ka yimid oo shacabka qaybihiisa kala duwan isugu jira. Marka de dabcan waa arkayda meeshu sida u shidan tahay, sidii diyaargarowga kooxihii kala duwanaa, kuwii maaragtay baambayda, kuwii maaragtay salaanta sii lahaa madaxda, ciidamadii salaanta sii lahaa, barbaarta gaashaaman, qaybihii fanka oo kala duwan. Marka de hadda waa arkaysiin saxaafaddii laftirkeeda caawa ma kala maqnaa u malaynaya. Marka xil wareejin ayaa meeshan ka dhici doonta. Dabcan waxaa insha Allah rajaynaynaa barnaamijku mar dhow inuu noo bilowdo. Ra'iisul wasaaraha ama kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah dadka maaragta ka soo qayb geli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo wasiiro badan iyo dowladda qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, si khayr lena noogu soo gabagaboobi doonto. Dabcan wallaahi horta qof kasta oo yimaada waa qasab. Guddoomiyuhu muddo koobanuu joogay, laakiin de dabcan qof kastoo yimaadaa meeshan waxbuu ku daraa. Marka dee halkaanuu caawa ka sheegan doonaa wixii uu qabtay. Dabcan shaki kuma jiro inuu wax qabtay, shaki kuma jiro inuu maaragtay damaantii u yimid maantay ilaa 6 bilood muddo ku dhow joogaa. Marka 6daas bilood dee hawlaa uun socotay. Marka xilligii uu joogay hataa diiwaangelinta doorashooyinka oo hadda socda oo degmooyinka kala duwan ka socota xataa xilligaasay bilaabatay. Xaqiiqatan qayb weynuu ku lahaa iyo howlo badan oo fara badan oo kale oo uu qabtay oo maaragtay howlaha yoomiga oo magaaladan laga qabta ka mid ah. Marka dabcan waxaan isleeyahay hawl la'aanu ma jirin, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo duqu caawa asagaa halkan ka soo gudbin doona, adinkuna goobjooga u tihiin.
Waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha cusub ee Mungaab maxaa laga filanayaa isaga?
Mungaab xaqiiqatan waa nin khibrad u leh gobolkan, horey u joogi jiray. Waqtigii weliba uu joogay waxaa lagu xusiistaa inuu isbeddel xoog leh uu ka sameeyey gobolkan Banaadir, qaybaha kala duwan degmooyinka. Waxaa lagu xusiistaa dhallinyaradii ugu badneed oo aqoon-yahanka oo magaaladan ka shaqaynayda inuu asagu keenay, oo degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir inuu keenay. 90% waxaan dhihi karaa dad dhallinyarahu keenay oo aqoon-yahana oo jaamacadaha kala duwana, kuwa dibadda iyo kuwa dalka intaba ka soo baxa ayuu keenay. Xilligaas xataa degmooyinka waxaa joogay niman odayaala oo waaweynaa joogay. Tiimkaasoo dhan isagaa bedelay oo niman dhallinyaraa ku bedelay oo maantay dowladda xilal kala duwan ka haya, oo la dhihi karo waa markii ugu horreyday oo asagu maaragtay dowladnimada ama siyaasaddaba uu soo geliyaba tiimkaas dhallinyarada. Marka xaruntan aa arkaydiin ayadoo ziira oo baaba ah ayuu, ayadoo laleeyahay weliba dhulka lala simaayo, anuu goobjoogaan ahaa, oo laleeyahay inta dhulka lala simo ayaa maaragtay meel cusub laga soo bilaabaya, ayuu diiday. Uu yidhi dhisaynkeedii iyo qaabkay ahaa jiray berisamaadkii waa in laga dhigaa. Marka dhowr shirkadooda weliba u timid oo kuwa yidhaahdeen waa duminaynaa, kuwa yidhaahdeen annaga, ilaa markii dambe lagu guulaystay, ayadoo weliba xaqiiqatan lala yaaban yahay oo la isleeyahay ninkan waxa uu sheegayaa waa riyo, waa riyoonaya, ayuu maaragtay la bilaabay. Shaqaalaha gobolka Banaadir markaas contribution ama maaragtay mushaaraadkooda bil kasta lacagaa ka go'i jirta, waxyaalihii lagu dhistay xaruntaana ka mid ah. Laakiin xaruntan caawa hadda dowladdu ay maaragtay maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo, efantiyada kala duwan ay ka dhacaan, wuxuu ahaa ninkii dhisay burburkii kadib, iyadoo maaragtay meel bahallagaleena ah oo aad u foolxun in saan maanta ay noqoto asagaa ka dambeeyey. Marka dee shaqaalahan aad aragtiin oo la yidhaahdo waaxda nadaafadda oo gobolka Banaadir hadda ka shaqeeya oo gabdhaha dhulka nadiifiya, wuxuu ahaa burburkii kadib ninkii ugu horreeyey oo shaqaale 200 gaaraya oo nadaafadeed qorayuu ahaa.
Marka taariikh badan uu leeyahay xaqiiqatan oo gobolkan uu xilligiisa ka qabtay oo dowladnimada ku saabsan, oo markii dhallinyaradu ay sheekaysanaydo ama tiimka ay wada hadlaayaan inuu yahay ninkii maaragtay dhidibada u aasay. Nin wuxuu ahaa dee dadaal badan oo aad iyo aad maaragtay geesi oo waxa uu rabo markaas aan ka gamban. Marka waxaan isleenahay mar labaad uu soo laabtay shaqaduna. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii mar hay jira xilka hadda aan joogo. Shaqadu markii meelaad ka shaqay jirtay oo khibrad aa u leedahay markaad timaadid, aad iyo aad ay uga fiican tahay adoo khibrad u lahayn oo waxba kuu bilownay inaad timaadid. Waa waxa Muungaab waxaan hubaa xilka caawa hadduu la wareego, berri subax inuu yaqaano meeshuu shaqada ka bilaabi lahaa, because dadka gobolkan ka shaqeeyana inta badanna asagaa keenay, waanaba kala yaqaanaa dhallinyaradan oo hadda meesha ka shaqeyda ama dadka dhexdhexe qofkii raba ha noqdo, 80% waa yaqaanaa dadka gobolkan xilalka ka haya oo shaqada ka haya. Tusaale, maamulka hadda sare markii la yidhaahdo, guddoonka sare, guddoomiye ku-xigeenadu waa afar. Afarta guddoomiye ku-xigeenba waa daduu saaxiib leeyahay oo uu yaqaano, si fiican u yaqaano. Xogayaha markii laga reebo, inta kale waa yaqaano. Xogayaha laftirkiisana sheeko wadaagaysa ahayn maahane, caadiyan waa isku yaqaaneen. Marka waa nin la dhihi karo berri subax meeshuu shaqada ka bilaabi lahaa uu yaqaanaa, meeshuu hawsha ka wadi lahaa uu yaqaanaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inay noqoto maaragtay taariikh cusub mar kale inuu sajili doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa bulshada gobolka Banaadir iyo dadkao dham ay ugu farxeen soo laabashadiisa. Hadde waxaan rajaynaynaa inuu shaqo qabto. Kolley waxaa laga sugayaa shaqo inuu qabto oo magaaladan isbeddel